Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa 28-ka bisha Novembar sanada 2020-ka. Waa fiidnimo ay soo galayso habeennimo Axada, islamarkaasina ay sii baxayso habeennimo Sabti ah. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii gaarka ahaa ee ay ka baxeen baan uga tacsiyeynaynaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee xalay lagu qarxiyey magaalada Muqdisho, meel aan ka fogeyn garoonka Aadan Cadde International Airport, halkaasi oo dabcan ay ku nafweyday sideed dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo dabcan dhalinyaradii muraayadda u ahayd magaalada Muqdisho ka mid a. Dhalinyaradaasi oo lagu qarxiyey makhaayad ay fadhiyeen oo ku taalla meel aan ka fogeyn garoonka Aadan Cadde. Waxaa dabcan halkaasi isku qarxiyey qof nafti halliga ah, waxaana la sheegay in sideedda dhalinyaradii ay ku dhinteen, islamarkaasina dad kale ay ku dhaawacmeen. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen dhalinyaradaasi muraayadda u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale Alla uga baryaynaa in uu caafimaad siiyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee halkaasi iyagu ku dhaawacmay. Intaana toobiga barnaamijkeena u galin, waxaan bal Jaamac hal daqiiqo u ogolaanayaa in uu tacsidiisa la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Jaamac, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waanu ka xunnahay waana ka tacsiyeynaynaa geeridaasi naxdinta leh ee runtii argagaxa leh ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee qofkii nafti halligaha ahaa uu dhalinyarada Soomaaliyeed ku ajalay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ehelada iyo qaraabada dhalinyaradii ay asxaabta ahaayeen iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, bedel khayr qabana booskoodii Allah inoogu soo bedelo. Mar kale anoo afka madaxweyne Farmaajo ku hadlaya waan ka tacsiyeynayaa. Anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Tacsidiisii baan dirayaa.
Oo maxaa tahay adigu? Oo maxaa tahay adigu marka?
Ma tacsidiisii waan ka dirayaa.
Macnaha tacsi.
Haa, marka anoo ku hadlaya afka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan ka tacsiyeynayaa.
Marka muna
Haa, tacsidii Tiisii baan gudbinayaa hadda.
weli madaxweynuhu kama tacsiyeyn. Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Dabcan wuxuu ula jeedaa baan u malayn madaxweynuhu weli kama tacsiyaynin dhacdadaasi xanuunka badnayd ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo oo weliba qaar ka mid a wasiirada Soomaaliya, gaar ahaana wasiirkii musiibooyinka la arkaya, iyada oo maaragtay hees dhegeysanaysa xilligaasi musiibadu ay dhacday ee murugada iyo dhiigu uu qubanayay magaalada Muqdisho. Si guud baanu u tacsiyeynaynaa, afka annaga annagoo ku hadlayna ayaanu ka tacsiyeynaynaa geeridaasi xanuunka badan. Waayahay daawadayaal, haddii aan idiin soo gudbiyo toobiga aan kaga hadlayno barnaamijkan Dhabka Hadal ee maanta, waxaanu kaga hadli doonaa waxaa soo baxayay maalmahanba warar sheegaya in dagaalka ka holcaya waqooyiga wadanka Itoobiya ee Tigreega iyo dowladda dhexe ee Itoobiya u dhexeeya in halkaasi ay soo galeen ciidamo Soomaaliya, kuwaasi oo dabcan tababar u joogay wadanka Eritrea. Dabcan dowladda Eritrea waxa ay si rasmiya u sheegtay in ay dagaalka qeyb ka tahay, inkasta oo markii hore ay ku doodeysay in ciidamo kaabaya ay u dirtay halkaasi oo farsamo qeybta farsamada ka kaabi doona ciidamada Itoobiya. Ha yeeshee shalay ayay si rasmiya u qiratay in ciidamadeedu ay ku jiraan gudaha gobolka Tigreega, islamarkaasina ay dagaalka qeyb ka tahay. Xalay iyadana waa tii ay duqeeyeen Tigreegu magaalada Asmara iyo magaalo kale. Ha yeeshee waxa wararka soo baxayay maalmahanba ay sheegayaan in ciidamadii Soomaaliyeed ee tababarka u joogay ama dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey wadanka Eritrea ee halkaasi iyagu muddada dhowrka bilooda tababarka ee ugu xaraysnaa ay ka mid yihiin ciidamada ka imanaya dhanka Eritrea, islamarkaasina ay dagaalka qeyb ka yihiin. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadaasi qaar ay dhaawacmeen oo weliba la geeyey isbitaallo ku yaala wadanka Eritrea. Xogtani waa xog xasaasiya runtii, waana xog dowladda Soomaaliya aan xaggeeda ka imanin, lagabana yaabo in ay aada maaragtay loo dadayo ama loo qarinayo. Ha yeeshee waa xog banaanka timid, waana xog xaqiiqa oo jirta. Xalay xilli dambe waxaa barta YouTube-ka ee Daljira TV soo galay Jaamac Gallad oo haatan barbarkayga fadhiya, islamarkaasina warbixintaasi inala wadaagay. Inkastoo warbixinta uusan aada u faahfaahinin, hadda ayaynu oga fadhinaa bal inaynu faahfaahin dheeraada ka helno arrintaasi iyo waxa ka jira. Dad badan oo daawaday muuqaalkaasi ayay tiiraanyo iyo urkutaallo ku reebtay warbixintaasi, islamarkaasina waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo istuudiyahan maanta nagu soo booqday, islamarkaasina sheegayay in wiilashoodii oo jaan iyo cidhib meelay dhigeen aysan war ka haynin. Markii ugu wardambeysana sheegay inay tababar ugu xariisan yihiin wadanka Eritrea, ay ka walwalsan yihiin in ay ka mid yihiin dhalinyaradaasi lagu soo shubay dabkaasi ka holcaya gobolka Tigreega. Ha yeeshee.
Waxaad moodaa arrintan in dadka qaybo ka mida iyaga laftoodu ay u arkayaan brobagando iyo wax annaga aanu iska samaysanayno, iyadoo weliba ay ku odhanayaan been baad sheegaysaan iyo warkaasi sida aad u sheegteen ma aha. Ciddii xaqiiqada haysa iyadaa soo gudbin doonta, laakiin annagu waxaan idinla wadaagaynaa xogta rasmiga ee halkaasi naga soo gaadhay iyo waxyaabaha aanu maqalnay. Jaamacow, xogtan xalay baad ka dhawaajisay, warbixintii xalay aad sii daysay dad badan bay gaadhay, dad badan baa maaragtay, hooyooyin badan baa maaragtay walwal iyo walaac ay ku abuurtay. Waad arkaysa qaar baa halkan inoogu yimid. Bal xogtan faahfaahin ka bixisay wuxuu jiraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa Nuurow, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Inta dhibana dhibka Allaha ka faydo, inta caafimaadka qabtana Allaha u siyaadiyaan leeyahay, inta walaaca iyo walbahaarka iyo maaragtay warwarku la soo darsayna waxaan leeyahay dee Allah idinka dulqaado. Intaa kadib Nuurow, xogtani waxaa weeyaan dadku way iska yar dhayalsanayaan oo dadba ujeeda kuwa laga yaaba inay og yihiin, laga yaaba inay og yihiin oo xitaa la socdaan.
Kuwii dira qayb ka yihiin.
Yaa waxay isku dayayaan haddana dadki inay maran habaabiyaan, ay dhahaan waxa la sheegaya been weeye. Waa inay og yihiin baa laga yaabaa. Ogow, nin baa xalay intuu soo wacay wuxuu leeyahay waan ognahay, laakiin inaad sheegto yaa u baahan, hadday jirta buu kuleeyahay xitaa. Ha yani ma in la sheega maaha buu kuleeyahay. Waa waxaa weeye dowladdii waxay ku tahay, maxaan ku dhahday, titriid ku tahay oo yay ceeb ku tahay. Marka ceebtii dowladdaad faafinaysaa. Marka hoyooyin waa Yani haddii la sheego warka noocan oo kale ah, dowladdii Soomaaliya ceeb ku noqonaysaa.
Ceebtu dowladdu maxay ceebta uga hortagi?
Marka isagoo jira waa inaad
Dowladda Soomaaliya markay ciidankan diraysa mayna ceeb ku hayn?
Maba lamaba lama markii dowladda diraysay waa qarsoodi baa lagu dirayba. Marka Nuur, aynu usoo gudubno barnaamijkan, aynu usoo gudubno xaqiiqda dhabta ah ee meesha taallaa. Waxay tahay laba qaybood. Xalayto hal qayb baan ka shanqarinay oo ah in hal urur oo ka tirsanaa ciidankii u joogay, maxaan ku dhahay, Eritrea u joogay, meesha la yidhaahdo tababarka u joogay Haa, hal urur oo ka mid a in magaalada Adigrat ciidankii qabtay ay qayb ka ahaayeen.
Eritrea.
Xogo dambe iyo sii dabagal dambe oo maaragtay aan samaynay kadib waxaan ku ogaanay oo noo soo baxday ugu yaraan saddex goobood in ciidanka Soomaalida ay ka dagaalamayaan. Deegaanka lagu magacaabo Agamiish wax noocaasa la yidhaahdaa, oo meeshii Tigreegu ay sheegeen inay afar gaas oo ciidanka Eritrea ah ku dubteena, waxaa ku dhaawacantay ilaa 70 dhalinyaro ah ku dhaawacantay oo isbitaal la yidhahdo Sanafe wax noocaasa. Asnaafi.
Ku yaal?
Ya, wuxuu ku yaalla waa isbitaalka ugu weyn ee ciidanka dalka Eritrea ay leeyihiin ee lagu daweeyo, maxaan ku idhahdaa to Dhaawacyada iyo bukaanka ciidanka.
Dhaawacyada.
Isbitaalka ugu weyn oo lagu daweeyo Asnaafi miya mise Sanafe wax noocaasa, labada midku habaana gareen markii lai sheegay. Halkaas yaa la geeyey ilaa 70 dhalinyaro Soomaaliya
Oo ciidamada Soomaalida ka mid.
Ciidanka Soomaalida ka mid a oo qaarkood dhaawacyadooda ay culus yihiin oo sida weliba la sheegaya aan waxba lagaga qaban karin Eritrea, wax lagaga qaban karaa aysan jirin. Marka xaqiiqiyan ilaa dhalinyaradaas qaarkood, sida weliba xogta aan ku helay, iyaga oo dhaawaca oo la sii wado yaa gaarigii dhaawaca ahaan ay u saaraayeen iyagoo ciidan badan ah yaa la gadoomay. Balaa ka badan ma aragtay?
Igu celi, maxaa tiri?
Gaarigii dhaawaca waday markii dagaalka dhaawac waa la qaadaa soo ma aha? Gaari weyn oo xamuulaha lagu daabulay dhaawacii dhex markuu sii marahayo yuu isagiina gadoomay. Meeshu waa wada qar iyo jar iyo buur iyo wax baas moogta. Meelun buu ka dhacay, balaq buu yidhi. Qaar baa meeshaa kusii dhintay, Eritrean iyo Soomaaliya isugu jira dhaawacyo. Marka maaragtay dhaawacyadii baa haddana dhaawac kale sii gaadhay oo dhaawac kale ugu darmaday. Marka waxay dooniba ha noqoto, adigu dhalinyaradaas isbitaal bay ku jirtaa. Maxaan ku idhaahdaa to tiradooda rasmiga ah lama ogaan karo, si rasmi lama sheegin, laakiin waxaa naloo sheegay ilaa 70 dhalinyara inay gaarayaan.
Kuwa dhaawaca.
Kuwa dhaawaca ahaa, dhaawacyadu soo gaadheen.
Dhimashana maxaa la sheegay?
Ma huba anugu taa. Maxaan ku idhaahdaa to dhaawacyada qaar daran baa jira. Isku day markaad fara badan oo aan sameeyey oo bal maaragtay ciidankan sababta ay ku yimaadeen iyo cidda ka dambaysa iyo dowladda Soomaaliya inta ay kala socoto, waxa weeyaan wax maaragtay to il ahoo iiga baxday ma jirto.
Jaamac, laba ballaan yar kale fiirino. Ciidamadan ma ciidamo si qarsoodiya lagu diray oo Soomaali, ciidankii Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogayaba, mise waa dhalinyaradii tababarka loo geeyey Eritrea ee halkaas ku tababaranaysa?
Maya, ciidanku waa dhalinyaradii tababarka loo geeyey Eritrea weeyaan.
Ciidan xagga laga qaaday maaha?
Ma aha. Xagee laga ciidan hadday galayaan meeshan ka geli lahayn soo ma? Ciidan haddii halkan ay ka gelayaan ama ay ka galeenba inagu ma ogin, moogtahay.
Laakiin saan ognahay ciidamo badan oo Itoobiyana xagga Eritrea la geeyo halkaa ka soo galay.
Haa, Ciidamadaasi way jiraan, laakiin kuwan innaga markii hore maxaa layna lahaa? Markii yacni Eritrea somayna lahayn wax ciidan oo kaano oo ku jira meesha haba yaraatee ma jiraba, haa.
Dagaalka ma jiro,
Laakiin waxaan jecel lahay in nimanka la laayo oo la dhameeyo oo la burburiyo, soomayna ahayn?
Laakiin annaga dagaalku ma jirno.
Annagu laakiin dagaalka kuma jirno. Waxa weeyaan, iyadoo sidaa tahay, maalinkii dagaalka xabaddii u horreysay markay bilaabatay, ciidanka Eritreyana dagaalka toos bay u galeen, kuwa Itoobiyana toos bay u galeen.
Innaguna markaa waan sheegnay.
Haa, way iskaashanayeen oo waa tii, maxaan ku musawac diyaaraduhu inta kasoo duulaan ay Baxardaar imaadaan, ay ciidanka ka qaadayeen oo geynayeen gudaha dalka, maxaan ku idhahdaa, Eritrea, oo halkaa ay iska soo kaashadeen ciidan Eritreyaan iyo Etoobiyaan iyo Soomaali ah.
Eritrea.
Dhalinyarada Soomaalida ah waxay qayb ka ahaayeen ciidankii tababarka u joogay gobolka Gashbarka la yidhaahdo ee xuduudda, maxaan ku idhahdaa, to Eritrea iyo Tigreega. Waa gobolkaas Gashbarka baa la yidhahdaa. Waa gobol, maxaan ku idhahdaa, to buuraley ah. Waa meeshan labada dhinac ay Salambasi iyo maaragtay Baadmi iyo dhulka ay isaga dhow yihiin weeyaan. Dhinaca marka Eritrea waxaa laga dhahaa Gashbarka baa la yidhahdaa. Saldhigyada tababar ee ugu waaweyn meesha ay ku yaalaan weeyaan, oo maxaan ku idhahdaa, ciidamada Masaariduna ay carbiska kula samayn jireen ciidanka, maxaan ku idhahdaa, dalka Eritrea. Meeshu waa meel waadaxoo la og yahay oo waa saldhig ka mid a saldhigyada bariga Afrika ugu weyn. Wax nooca Suway, wax noocaasa la yidhahdaa, waa saldhig weyn weeyaan oo cir iyo dhul iyo wax walba lagu barto. Marka ciidanku halkaasay joogeen. De iron baa la yidhi soo dhaqaaqa, kasoo qaybgala, maxaan ku idhahdaa, to Arooska alay.
Gulufka.
Marka dhalinyaradii waa tahaye ha soo galaan. Dowladda Soomaaliya maxay ka ogtay? Ma ogolaatay mise waxbaba lama weydiinin? Waxyaalaha isweydiinta mudan ee ay tahay si aada in looga fakero ayaa waxay tahay, dowladda Soomaaliya dhalinyartan mayadaa ogolaatay mise lamaba weydiinin?
Laakiin iyadu haddayna ogolaanin, cid qaadi kartaa ma jirto.
Waa la qaadi karaa oo iyaday ku xidhan tahay kartideeda. Meesha dee dowlad karti leh hadday joogto lama qaadi kara, laakiin dowladaan karti lahayn markay joogto waxa weeyaan waa la qaadi. Waxaa kaloon ogsoonnahay wafdigii, maxaan ku idhaahdaa, to maalin dhaweyta ku sugnaa magaalada Muqdisho ee uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ballan qaadayey inuu kala qayb qaadan doono dagaalka, maxaan ku idhahdaa, to qaybtiisa ka qaadan doono. Mayna ahayn wafdi Itoobiyana keliya oo uu hogaaminayey la taliyaha ra'iisul wasaaraha, la taliyaha dhinaca amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayay. Wafdi kaloo Eritreyaan ha la socday. Shir gaar ahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yeesheen, way wada hadleen. Waxaa soo baxaya marka ogolaanshaha in halkaa lagu siiyey, yacni ogolaansho ma aha in lasoo Haa, ogta in halkaa lagu siiyo, la yidhi madaxweyne ogow dee, maxaan ku idhahdaa, koox ka mid a ciidankaagii waxaan ku darnay, maxaan ku idhahdaa, Haa, hawshaan u diray, shaqaan u diray.
Markan ay sirdoonka Eritrea imanayeen Xamar. Dagaal.
Waxaan arrintaas ay qayb ka tahay iskaashigii saddexda dal ee Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ay iska kaashanayeen, maxaan ku dhahaa, to dhinaca Ya.
Dhaqaaluhu hadda waxaas. Dhaqaaluhu amniga maya.
De maya, waxba inaga lainooma sheegin mogta, inay iskaashi unbaa lainoo sheegay iyo isdhexgal wax la yidhaahdee, wax kale oo lainoo sheegay ma jiraan.
Marka isdhexgalkii saddexda nin ay sheegeen baa weli socda.
Waa ciidankan oo ka bilowdayba dad isdhexgala miyaa arta adigu, iyo dhaqaalo la isweydaarsaday iyo ganacsi lasu furay. Etoobiya dhowr un maaragtay, Etoobiya unbaa xoogaa maaragtay waxay xoogaa ku haysataa fursada magaalada Muqdisho. Marka intaa laga reebo, waxaa weeyaan hawle isdhexgalkii kale iyo iskaashigii kale waxa uu ku bilowday ciidanka dagaalkan maaragtay la doonayo in lagaga takhaluso nimankan Tagreega ah yuu ku bilowday. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad loo xaqiijinayo oo dad kala duwan oo madax ah oo weliba, maxaan ku dhahda, howlahan la socda ay xaqiijinayaan. Waa arrin muddo soo jiitamaysay oo ma aha waxaani wax shalay iyo maanta soo booday ma aha. Waa ciidanka Soomaalida in la geeyey, tirada ciidanka la geeyey meesha la yidhahda Adigrat kaas waa 480, yacni waa hal urur oo taliskiisii iyo wixiisii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin oo maxaan ku idhahdaa to waxaana ciidankaasi uu ku soo baxay ciidan ka mid a dhalinyarada Soomaalida ee ku jira ama qeybta ka ah ciidanka militariga Etoobiya oo qaarkood weliba saraakiil ay yihiin. Yaa markay arkeen bay kuwaasi kusoo yaaceen. Meeshii baa laysku dhegdhegay oo meeshii baa laysku baroortay oo war maxaa ahaydeen, war ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee waxaan ahayn, maxaan ku dhahay, meesha tababarka loo geeyey. Haye, haddii halkan baan joognaa oo annaga urur noocaasaan hayno, halkan aan naloo maaragtay yaan dagaalkan aan qayb ka nahay, waana fiican nahay oo balaayo saasa ma qabno. Oo dagaalkii Adigrat sida la ii sheegay, ma yacni inkastoo aanan arrintaas aanan weydiinin ba oonan dhihin maxaa khasaaro ka soo gaadhay, laakiin wax khasaaro oo ay ka sheegteen mayna jirin.
Laakiin saraakiil ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, kuwii meesha joogay ee Soomaalida ahaaba is arkeen. Sidaasa marka kuwaasina waxay usoo gudbiyeen xubno kale oo mas-uuliyiina. Halkaasay marka xogtu naga soo gaadhay. Ila badan baa marka adu markii dambe iska yar furfurmay oo waa lasii dhexgalay oo ciidankaas inuu jira haddana soo baxday dhinacan Agaamiish iyaguna ku sugan. Marka way isdhex socotaa ilaa iyo haddana. Waxaa weeyaan dee inta khasaaraha rasmiga ah ee gaadhay dhalintaas, ama maxaa dhaawac hadday noqoto ama dhimasho hadday noqoto, lama oga. Tiro lagu qiyaasay 70meeyo inay dhaawacmeen oo laga celiyey dagaalkii. Markii dhaawacii lasii wadayna gaadhi uu dhex kula gadoomay. Intaasi way soo baxday. Marka muhiimadda inta ilaa iyo hadda aan ka ognahay unbaa intaas ah. Wax kaloo kasii badan aan ka ognahay ma jirto. Labada qaybood, dhinaca Agaamiish iyo dhinaca Adigrat, inay ku kala sugan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo qeybtan Adigrat joogta lagu sheegay, maxaan ku idhahdaa, to hal urur. Maxaa ku harsan, Nuuro?
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay warkaa sheegaya ciidamadaasi Soomaaliyeed ee la sheegay in ay dagaalka kasoo galeen dhanka Eritrea, islamarkaasina yihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhowaan laga daadgureeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaasina tababarka qarsoodiga ah loo geeyey wadankaasi Eritrea. Dabcan isaguna dagaalka hadda qeybta tooska uga ah. Waan ogaan doonaa bal xogtani sida ay isu soo tartay iyo wararka la xidhiidha arrintan oo iyadana aan gadaal idinka soo gudbin doono. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.